Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlo kormeera uu ku sameeyey deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayga Liibaan Laki.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, Jenaraal Treedisho, ayaa ka warbixiyey howlo kormeer ah oo uu ku sameeyey ciidamada ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jenaraal Treedisho ayaa sidoo kale sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka ayna kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, isagoo u mahad celiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka.
Kormeeradii iyo howlihii aan ku jirnay qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo u mahad celinayna taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka, iskusimaha taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida wanaagsan ay, maxaan ku idhahdaa, ay ugula shaqeeyeen qaybta 27aad iyo sida ay mar walba noo garab taagan yihiin. Shaqadan iyo kormeeradan aan ku jirno iyo tirakoobyadan aan rabno inaan ku saxno ciidanka wixii ka dambeeyey tirakoobkii la mariyey oo, maxaan ku idhahdaa, taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha la iska kaashaday si loo saxo ciidanka, islamarkaana loo gaarsiiyo habka casriga ah ee, maxaan ku idhahdaa, lagu bixiyo mushaaraadka, taasoon aada uga mahad celinayno madaxda qaranka iyo madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida wanaagsan ee, maxaan ku idhahdaa, ay uga taxadireen ugana fekereen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu xaquuqdiisa ku helo hab fiican oo, maxaan ku idhahdaa, casriya, isla markaasna la saxo ciidanka. Sidaas darteed, mahadcelintaas kadib, waxaa aada iyo aad ay noogu bogaadiyeen inaan la dagaalano cadowgan argixisada oo aan horey ula dagaalamaynay, mar walbana ay nagu dhiirigeliyaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo maxaan ku idhahdaa, madaxdeena qaranka oo dhan. Taasna waxaan ka gaarnay guulo waaweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan gaarnay guul waaweyn oo Ilaahay uuna makaniyey, isla markaasna waxaan kala wareegnay goobo badan cadowga. Runtii cadowgu maahan cadowga hadda awood badan leh, cadowgu waa iska cadow kooban oo wixiisii oo dhan ay kusoo aruureen inuu waxgaado oo uu miino dhiga meel ay kusoo aruureen oo shacabka Soomaaliyeed uu dhibaateeyo. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan ka hortagno, hadduu Ilaah yidhahda, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobo badan hadda, maxaan ku yidhahdaa, deegaano cusub ka samaysanaysa insha Allah, horena u wadi doonto howlgalladii iyo, maxaan ku yidhahdaa, shaqooyinkii ay qaranka u hayeen. Waxaan mar walbaba leenahay qaybta 27aad waxay u diyaarsan tahay inay howlaheeda ay, maxaan ku yidhahdaa, qabato waajibaadka qaranka ka saaran, difaaca dalka, dadka iyo diinta iyo, maxaan ku yidhahdaa, diinta iyo diintooda sharafta badan. Mar walbana waxay u taagan yihiin inay garab siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku yidhahdaa, maamulada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ay la shaqayso wixii, maxaan ku yidhahdaa, ka kaabidda la dagaalanka cadowga argixisada ah.
Jadwal ma idinkugu jiraa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qaabkii aan isugu fur lahayn wadadooda?
Programkaasi waa jadwal weyn oo, maxaan ku yidhahdaa, ilaa heer dowladeed ee dowladda federaalka ah. Taasna jadwalku mar walba waa ugu jirtaa goob walba oo cadowgu joogo in laga saaro, islamarkaana magaalooyinka laysu furo. Waana qorshe dowladdeena aan ka sugayno, waana qasab in wax la qabto oo deegaan walbaba deegaanka ku xiga loo furo insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.